Salman Khan marka filinkaas xuduud horta ma aadi karo. Filinkaas dowladda ka codsaday in loo xoojiyo security-ka meesha uu filinka ku duubanayo iyo buuraha intaba. Dowladda ka codsaday in garab laga siiyo, la ilaaliyo, meeshana control fiican lagu sameeyo. Salman Khan howsha wuu bilaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan meel walba aad joogtaan, faniskaygana waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaanteena Ilaahay hana wada siiyo. Gefkeena iyo geerideyna Rabbiyo ha kulminin. Aamiinta waa dhankiina. Waa mar kale Macalin JK iyo Sheeko Yar Official channelkiina idinkaga soo adeega dhankaas iyo Bollywoodka. Alaaba waxaad iga barateen inaan idiin soo qaraabo, warbixin aan idinka siiyo dhankaas iyo Bollywoodka. Bollywoodka ee filimaadka hore markii loo samey jiray horta jansuuray maraayeen, jansuuradaas kadib waa la saarayay, laakiin sanoodinkan dambo waa la diiday. Waxa loo diidana waxaa waaye qof walba macnaha in filinka siduu rabo u sameynaa, wax isceebays ama iscaay oo bareer ma aha, waa laisku duugaa. Dad fara badan iyo weliba dowladooyin fara badan aa xoogaa yar dhaawac isgaarsiiyey filimaadka markii la sameynayo. Warka aan kuu soo gaabayo, Salmaan Khana shalay wuxuu ka kacay Bombay, wuxuuna aaday Delhi. Delhi uu aaday. Delhi marka wuxuu la kulmayay wasiirka arrimaha gudaha. Dadka qaar waxay dhaheen maadaama Salman Khan uu lugta la galay in siyaasadda, jaga ayuu ninkaas ka raadsaday, Jaganaad nin la dhahayo oo wasiirka arrimaha gudaha ah. Jagadaasuu ninkaas ka raadsaday, ninkaasaa garab siinayo macnaha siyaasadda inuu kusoo biiro. Adiga warbixin badanaa laga bixiyey, xataa lasoo saaray, laakiin arrinta saxda ah saas ma ahan. Arrinta saxda saas ma ahan, siday dadkan u dhigayaan ma ahan. Arrinta saxda waxaa laga soo qaatay wargeeska Dilli. Salman Khan waa loo yeeray horta, asaga iskiisa uma aadin Dilli, iskiisa uma aadin. Macnaa maadaama uu yahay nin muctarif ah, wasiirka arrimaha gudaha wuu u yeeray. Sababta loogu yeeray marka aan ku faahfaahinaa. Salman Khan filin wuxuu waday Galwaan la dhahayo. Galwaan waxaa waaye sheeko soo dhacday ama taariikh soo dhacday in Shiinaha iyo Indiya markay isdagaalsanaayeen, dagaalkoodii uu ku saabsan yahay filinkaba. Salman Khan marka filinkaas xuduud horta ma aadi karo. Filinkaas dowladda ka codsaday in loo xoojiyo security-ka meesha uu filinka ku duubanayo iyo buuraha intaba. Dowladda ka codsaday in garab laga siiyo, la ilaaliyo, meeshana control fiican lagu sameeyo. Salman Khan howsha wuu bilaabay. Warbixinaa wasiirka arrimaha gudaha soo gaartay in Salman Khan filinkaas uu wado oo taariikhda Shiinaha iyo Indiya ah uu sameynayo. Si degdega loogu wacay marka Salman Khan wuu baxay. 48 daqiiqo uu wasiirka la qaatay.
Wasiirka wuxuu yidhi, Salman Khan, soo dhawow. Marka filimkan Galwan aad samaynaysid, horta aniga aadan ugu faraxsanahay. Waa taariikh ku habboon in dadka la gaarsiiyo, caqabadna kuguma noqonayo, laakiin mid adiga un keliya caqabad ha isku noqonin, adiga macnaha lugta iska xirin. Salman Khan wuxuu yidhi, maxaa dhacay? Sideen aniga caqabad isugu noqonaa? Wuxuu yidhi, filimkan taariikhda wuxuu ka sheekeynayaa Shiinaha iyo Indiya taariikhdooda. Waxaan kaa codsanaa oo codsi ay tahay, adigoo sharafta dowladda Indiya ilaalinayo, sharafteyda ilaalinayo, taadana ilaalinaysid, waxaan kaa rabaa waxyaabo Shiinaha hoos u dhigaya ama ceeb ku ah in aad filinka ku soo darin. Hadda xiriirka Shiinaha iyo Indiya aaduu u wanaagsan yahay. Filinkaas haddii dagaalyanaada Shiinaha oo adiga aad aad u liidid oo hoos aad u dhigtid, waxyaabo badana isbedelayo. Wasiirka meesha uu ka cararayo waxay tahay Shiinaha in lagu joojoogsado ama macnaha sida filimaadka qaar oo dowladaha hoos loogu dhigayo in ay dhacdo Shiinaha. Marka waxaa la leeyahay badiba arrintaas waxay ka imaaday wasiirka Shiinaha oo ninkan soo wargeliyey. Salman Khan waa nin muctarif, waa Salman Khan waa dad qof aan raacsannahay. Dad waxaaba jiraba Salman Khan u maleeyaba ee in uu ilaahooda yahay dadka Shiinaha, siday u aaminsan yihiin. Marka filimkaas in la sameynayo, sameyskiisa uu bilowdayaan maqlay, waa sidii warbixinta lagu siinayo. Arrintan si fiican ha loogu fiirsado labada dowladoodba, macnaha qof yaan la liidin, qof yaan la liidin. Macnaha Shiinaha la baabi'iyey, Shiinaha dhulka lagu jiiday, Shiinaha saan la yeelay in la dhaha la diidoyaa. Kolley Indiya ayadaa filimka samaysanayso, ayada isma liidayso. Marka wasiirka wuxuu yidhi, Salman Khan, adigoo ilaalinaya sharaftaada, teyda iyo tan dowladda Indiya iyo tan Shiinahaba, ha samaynin waxyaabo qaar xadka ka baxayo amaba dowladda Shiinaha lid ku noqonayo. Okay, Salman Khan wuxuu yidhi, taariikhda siday tahay haddii loo samaynaynin sow dhibaata ma laha. Wuxuu yidhi, taariikhda siday tahay ugu samaynay, laakiin waxaad iska ilaalisaa oo keliya liidmo. Haddii kale filimkaasi wuxuu uu noqonayaa filin labada dowladood isku dhuftay, taasna sababteeda adigaa lahaan doono. Marka Salman Khan wuxuu yidhi, aniga Shiinaha waan aaminsanahay, Shiinaha waan aaminsanahay, waxyaabo qaldanna maku samaynayo. Filinkana wixii ku jira oo xoogaa yar oo macnaha laisleeyahay ciidankii waa si xunaa loo jibiyey, si xunaa la yeelay, tafaftiraa lagu samaynaa uu yidhi, waa laga saaraa, sida sharaftu ay mudan tahay aan u samaynayaa. Salman Khan marka wasiirka wuxuu u ballan qaaday, wuxuu yidhi, filinkaas aniga aan samaynayo dowladda Shiinaha, tan Indiya, sharafteyda intaba meel uguma dhacayo. Marka wasiirka wuxuu Salman Khan ku boorigeliyey oo macnaha uu ku dhiirigeliyey in haddii calamada macnaha labada xuduud qof walba calankiisa, waxaa jira filmaan macnaha ka nasiib ka nasaar calanka in la tuuro, calankan iska ilaaliyuu yiri, calanka iska ilaali. Labada macnaha dowladood waa isku duuloyaan, waa dagaalamooyin, taariikhdii hore waaye. Calanka marka ha ku qaldoomin uu yiri. Haddii macnaha adiga waxaad matalaysaa nin dagaalyahaan ah oo haliyey ah, waa la sameeyey macnaha saxda way dhacday calanka Shiinaha in dhulka la dhigo, la gubo, la jeexjeexo, taariikhda waaya, laakiin filinka kuma soo dari kartid aa layiri. Midda kale aan kaa codsanayo waa intaas, xataa haddii aad ka awood badisin macnaha kaamkooda haddaa gashaan amaba xeradooda, calamada ixtiraama, calamada ixtiraama.
Warka yaana kugu daalinin. Salmaan Khan wuxuu ballan qaaday filinkaas in uu tafaaftiro buuxdo ku samaynayo, waana loo fasaxay. Waxaa la yidhi, wax alla waxaad u baahato kalena oo aniga dhankeyga aad ugu baahato in filinkaas lagugu saacido, diyaar ayaan u nahay, laakiin waxaad naga ilaalisaa oo keliya intaan aniga aan kuu soo bandhigay. Actor kale hadduu ahaan lahayuu yidhi, horta taageera waay ninkan wasiirka arrimaha gudaha, taageera waaye. Afkiisuu ku sheegay, wuxuu yidhi, ugu horeyn waxaan taageeraa Amitabh Bachchan, adigaa kusoo xigtid, Sunny Deol kusoo xigo. Amitabh Bachchan waxaan kusoo taageeriyuu yidhi filin la dhahayo Desh Premi, Wadan Jecel. Desh Premi waa Wadan Jecel, Amitabh sameeye isagoo laba ah. Desh Premi yuu yidhi, Amitabh calanka siduu u cisay markaas ilaa iyo hadda fans aan u ahay. Adigana iskaba daaba, fans aan caadi ahayn, Sunny Deolna fans aan u ahay. Actaro kale hadday ahaa lahayn, filinkaas gebi ahaanba waa la jooji lahaa yuu yidhi, laakiin qof aan ictiraafo, qof aan taageeraa tahay, waxaana kuu siinaa uu yidhi xurnimo aad ku duubatid filinkaas meel alla meeshaad rabto. Haddaad rabto macnaha hanti hadday tahay, garab kale hadday tahay, intaba diyaaraan ku ahay, laakiin xujooyinka aan kusoo hordhigay midna ha ka bixin. Salman Khan taladii uu qaatay, filinkii duubisteeda ayuu sii waday. Marka Galwan aad iyo aad iyo aad ah lagu boqoya horta finka Balwaan, Galwan aan dhehe, aadaa lagu boqoyaa, laakiin waqtiga uu soo saari doono Salman Khan ma sheegi karno, inkastoo shirkadiisa ay wado Salman Khan Films. Waan arkaynaa meesha uu kusoo gabagaboobayo filinkaas. Run ahaantii horta box officeka wuu gelgelay, walow hadda Baaghi 4 uu soo galay, laakiin Salman Khan wax uu wado waaye, waa arkaynaa halka uu kusoo gabagaboobayo. Wasalaamu calaykum.